Ninkan askariga ah oo ka tirsan booliska maamul goboleedka Soomaalida Puntland, si weyn caan uga ah aaladda TikTok-ga, ayaa madaxweynaha maamul goboleedka Soomaalida Puntland Siciid Cabdilaahi Deni u taxaabay xabsiga kadib markii uu codsi la yaab leh u soo jeediyey ku aadan sugidda amnigiisa iyo xaaladda guud ee magaalada Garowe. Waxa uu sheegay in uu isagu u baahan yahay in si gaar ah lagu gado qori iyo weliba sidoo kale hub uu naftiisa ku difaacdo. Hase ahaatee, maamulka Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si la yaab leh uga jawaabay falcelintaasi codsiga ah ee ku aadan muwaadinkaasi askariga ka ah dowladda Puntland oo ku codsanaya in dadka reer Puntland ay u gadaan qoriga. Waxaanu ku sifeeyey in haatan laga bilaabo ninkan uu sumcad dilayo maamul goboleedka Soomaalida Puntland. Maxaa dhacay intaa kadib? Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxihiisa kala duwan ee ka agdhow ayaa go'aansaday inay xabsiga geeyaan oo ay liinta jaqsiyaan ninkan askariga ah, islamarkaasina halkaasi ay ku bahdilaan. Haddaba dadka reer Puntland ayaa markii ugu horreysay si la yaab looga falceliyay, islamarkaasina ku tilmaamay inaan haba yaraatee suurtagal ahayn in ninkan muwaadinka ee dalbanaya xaqiisa lagu hanjabo, islamarkaasina lagu bedelo in jeelka la geeyo, islamarkaasina liinta la siiyo. Haddaba muuqaalo kala duwan ay soo saareen dadka reer Puntland ayaa si weyn uga falceliyeen, iyagoo ku tilmaamay inay siyaasadda Soomaalida ah ee caburinta ah laga gudbo, islamarkaasina la wajo xaqada dhabta ah ee muwaadinka reer Puntland xaqiisa la siiyo.
Abwaan Islaantar waa odagaygii, waa xaajigaygii, waa jacaylkaygii. In yar oo garaafa inay soo gaartana ma rabo, ma garateen? Shacabka Puntland waxaan ka codsanayaa inay abwaankayga la iisii daayo. Waan ka codsanayaa. Waan u dagaalamay Puntland, waan u haganka, waan ka qaatay, waan u dagaalamay dhiil iyo hoolba labada waan u garab taaganahay. Laakiin waxa lagu haysto Abwaan Islaandar ilaa haddeer ma fahmayo ani, mana garanayo.
Hadda ku xirnaa anugu inaan xaragoodaa la ii diidaya, macnaha inaan xaragoodo oo saa u xaragoonaysaan aan u xaragoodo baa laygu xiray miyaa? Macnaha aniga maxaa laygu xiray? Saa u xaragoonaysaan aan u xaragoodo. Yaa dee xaragada waa idinla leeyahay, dee waa idinla shaqaystay, ii quura, dee ii quura xaragada saa u xaragoonaysaan u xaragoodo, halkaa kalibaraysi ay ku xirto xaragoodo, saa u soconaysaan aan u socdo.
Siciid Cabdulaahi Deniyow, shacabka reer Puntland wixii ay kugu karaameeyeen ee waxa weeye madaxa kugu saarteen ee ay kugu taageereen, dhaqanka noocaana ma ahayn. Dhaqanka noocaanihi inhaano weeye. Shacabka reer Puntland taageeridoodii iyo waxa weeye booskii aad ugu jirtayna waad luusgaraynaysaa. Dhaqankaani dhaqan aad u foolxun weeye. Xarigga abwaanku waxa weeye xaq ma ahayn, baadil buu ahaa, wuxuuna ahaa wax ihaamo ah. Abwaanku waxa uu ka hadlay duruuf iyo dana haysata iyo waxa weeye qodob saxa oo asaga haysta oo dantiisa ah buu ka hadlay. Waxaa lagu xiray oo loogu marmarsiyoonayaa oo la leeyahay saraakiishii kaa sarraysay ee waxa weeye adiga kaa sarraysay maxaad ugu tegi wey? Saraakiisha soomahan kuwa uu leeyahay waxa weye qoondadaydii aan dowladda ku lahaa bay dhinac marsadeen oo reer ahaanta waxa weye loogu riixay. War maanta ma nin reer kalaa waa isgaranaynaaye, ma nin reer kalaa oo reer Puntland ah baa maanta media intuu waxa weeye ka cataabi lahaa? Ma nin reer Puntland oo kale baa maanta waxa weeye ka cataabi lahaa social media waa isgaranaynaaye? Hadduu xataa uu ka caytami lahaa abwaanku dantiisuu sheegtay, nin u dhaqaaqi lahaa ma jiro. Runta markaynu ka wada hadalno, abwaanka waxaa lagu haystaa oo loogu marmarsiyoonayaa waxa weeye maxaad u hadashay, waxa qiilna waxaa looga dhigayaa waxa weeye maxaa usoo mari weyday saraakiisha uu ka sarreysay soomahan kuwa uu ka cabanayey, kuwa waxa weye uu lahaa qoondadeydii bay haystaan, kuwa uu lahaa waxa weye qoryahaygii baa guryaha ugu tiirsan, soo ma ahan. Abwaanka maxaa looga hadli waayey kiiskii ahaa in abwaanka meeshuu maraba xabad lagu rido, isagoo nin sargaal ciidameed ah oo darajo ciidan labisan gurigiisa intii la tago xabadda daaqada laga gelinaya? Maxaa looga hadli waayey? Maxaa loo weydiin waayey cidda ay ahaayeen loo raadsan waaye waxa weye sharciga loo horkeeni waaye? War waxaanoo kale baadil weeye, waxaanoo kale waa wax dulinimaayo, waxa weeye diin islaam iyo mid soomaaliyeed dhaqanka baana ku jirin. Sargaal dhan xitaa haddii uu mataqaanaa saraakiishii asaga ka sarreysay uu waxa weeye xaqiisii xuquuqdiisii markuu ka waayey oo ayagii waxa weye jeebka ay marsadeen, haddii uu madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni u tegi lahaa, waxa weeye uma tegi karo. Wiilal yar yaraa ku go-an, wiilal yar yara baa ku go-an Siciid Cabdullaahi Deni, waana sargaal dhan oo laba xidiglaayo dowladda u shaqaynaya baana madaxweynihii arki karin hadduu hataa ballan ka qabsado xitaa. Markaasaa laleeyahay maxaad u hadashay? War dhaqanka noocaanihi waa foolxumo. Shacabka reer Puntlandna Siciid Cabdullaahi Deniyow dhaqanka noocaanihi kugu taageeri mayaan, kugulana sii socon mayaan.
Waxaanoo kalena waa wax ilhaamo ah. Shacabka reer Puntland oo dhammaantiisna waxa ay taageersan yihiin oo garab u yihiin waa abwaanka weeye. Abwaanku waa inuu si waxa weeye deg dega u helaa xaqiisii, xuquuqdiisii, waxa weeye wax kasta uu mudan yahayna halkaa lasoo dhigaa. Shacabka reer Puntlandna waxaan halkaan uga baaqayaa video waa inaad sheergaraysaan, waxa weye dhammaan shacabka reer Puntlandna gaarsiisaan. Abwaanka xaqiisu waa geed kama go-an, yaan laga gorgortamin xaqa abwaanka, yaan cidna ka gorgortamin. Video waa sheergareeya, isgaarsiiya, cid kastoo ay qusaysan u sheergareeya.
Waxaan wataa faal aan gacantayda ku samaysto, durba meel ka keenay, kharaab ah, googo'ay, xagga ku xiran yihiin sheenooyin leh. Afar hadday ii dhacdo xabadda shanaadaysa ka dhacay baan madaxweyne siiyey. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa amni ahaan si deg dega inaad ii xirtid ama aad deg deg iigu soo dhiibtay madaxweyne qori. Ma dhowranaya aniga sargaal dambe oo caagle ku qaangaaray walaana dib dambe u fiirsanayn oo aana dib dambe u sugayn. Madaxweyne, waxaan kaa rabaa, anuu dalka iyo dalka iyo calanka baan u dhagaroobay, dalkaan u dhagaroobay.
Waxaa fadeexad weyn ah sargaal dhan oo ciidan inuu codsanayo in la xiro because qori muu haysto. Ma aha in qori loo waayey ee ninkaanu midgaan yara wey, waa lagu adeegtay. Kabacdina yaa taqaanaa baa layidhi. Inaad are maxaa nugu haysataa waad maalin walba ileediin. Okay, waxyaalahan sheegayo tanoo kalea ka mid ah lama sheegi jirin, haddeeraa la arkayaa wax walba. Anyway, ilma adeeryaalo, waddanka waxbaad ku leedihiin. Reerkan midgaha la yidhaahdow, waddanka waxbaad ku leedihiin aad joogtaan. Intaad iska daysaan dagaalada aad kula la gelaysaan dadkan, naftiina haddaa u dagaalantaan ka warrama. Waddankan waa la wada yeelan la'yahay haddii la kala qaybsado ka warramaa. Ila fahalka in la kala qaybsaday ku qayroonta, because waddankan qolo keliya isla haysiinaysa mar walba. Adiga marti ahaan baad meesha ku joogtaa baa lagu leeyahay. Meel fahamtaa ilma adeeryaalo? Markaan waxaa idiin sheegayaa, waxa isla yeelashadaan oo dhan baa qalada. Soomaali qofkii iska celiyey xushmeeyaan. Inaad Puntland ka haajidaan midgow, inaad ka haajidaan Puntland oo ka guurtaan, iyo inaad xaqiina ka raadsataan. Majoritiga ugu badan dadkeena waxay degan yihiin Puntland bay degan yihiin. Ma aha inay meesha naxariis ku haystaan, meesha way deganaayeen weligood, waddanka waxbay ku lahaayeen. Dad yimidoo Oromaa maahan. Malafata walaalle, inaad waddanka wax ku yeelataan iyo inaad ka guudhaan. Soomaaliya waa weyn tahay, meel kale inaad guudhaan ama inaad waddanka kala qaybsataan, inaad inta dagaal ciddaa la.